Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa soo baxaysa arrintan la yaab kale, bal sidee kula tahay in dagaalka oo Isniintanba bilaaban doono? Ma u aragtaa in cid aad doonaysa inaad weerarto, gaar ahaan Maraykan iyo Israa'iil, inay sii sheegaan caadiyan markay weerarka geysanayaan? Ogow, Iiraan ayaa waagii hore waxaa lagu eedeynaya macnaa intay waan duqeynayna dhahda Israa'iil ay gantaaladeeda xilliga ay gaarayaan iyo xilliga ay soo socdaan, xilliga ay baxaan ay sheegi jireen. Haddeertaan arrinta sidaasay tahay. Bal waan isdul taagaynaa arrintaasi, faahfaahinteeda aada u soo taraysa.
Times is reporting our military is preparing for another round of attacks, this time more aggressive. The attacks can come as early as Monday.
Hadda waa Isniintan, beri oo Axad ah bisaa ka harsan. Arrintaasaan isdul taagaynaa iyo xabajoojintii Maraykanka iyo Israa'iil maxay u adeegsadeen, maxay sameeyeen, waan isdul taagaynaa. Waxaa dabcan hadda soo baxaya xalay weerarkii Israa'iil geysatay, haa, way ku dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey Xamaas, waa Cizudiin Xadaad. Waxaa lagu tilmaamaa Yaxya Sinwaar oo inta taagan, ninka Xamaas iyo militarigeeda iyo gacanta ku hayay oo howlgallada iyo wax walba samayn jiray. Falanqayaasha janasiisay ka hadleen iyo qaabka loo soo bandhigay iyo qaabka loo waday iyo arrintaasi maxaa dabcan ka muuqanaya, waa isdul taagaynaa taana. Waxaanse ku bilaabeynaa kursigii madaxweynaha China iyo madaxweynaha Maraykanka. Hal mar videogan ama waa sawir, video ayaan kasoo qaaday, hal mar aan sidaan dhaho. Bal marka aad fiiriso, yaa dheer labada kursi ama labada qof yaa dheer? Kursiga madaxweynaha China waxaad dareemaysaa inuu ka sarreeyo kan Maraykanka, soo ma? Ama ha u malayn weliba in madaxweynaha China uu ka dheer yahay Trump. Trump iyo madaxweynaha China, madaxweynaha China xoogaa yar in yar gaaban, laakiin waa isu dhow yihiin. Macnaha Trump baa xoogaa yar dheer, in yaroo madax ah Trump baa leh. Kursiga haddii uu laba kursi oo isku mid ay ahaan lahaayeen, labada markaasi isku dhir inay ahaadaan ay ahaan lahayd sida caadada ah. Laakiin waxaa aad iyo aad usoo baxaya kursiga madaxweynaha China si intentionally ah oo qasad ah loo kasay ayaa loogu talagalay imaa in barkimihiisa adeeg laga dhigo oo marka uu ku fadhiisto oo sa usoo kicinayo, macnaha number one midaasi waa ko. Ama ahan miya kursigaba asal ahaan in la dheereeyey oo lugihiisa xoogaa ay ka dheer yihiin kan madaxweynaha Maraykanka? Midaas waa ka.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Midda kale waxay tahay, maya, kursiga madaxweyne Trump barkin waxaa la saaray markuu ku fadhiisto asagana isgalayo, macnaha yani saasaad u arkaysaa gacmihiis inuu saa macnaha ugu haysto oo sidaas ugu dhex dhicin. Ama maahan miya lugaha loo gaabiyey oo kursigiisa sababtaas hee u gaaban yahay? Bal hal mar si fiican u fiiri labadan. Trump baa dheer xoogaa, haddana waxaad dareemaysaa in ninkaa kursiga uu ku dheeryahay, macnaha yani ama ninkaa uu dheeryahay oo kale yani. Almuhim, sidee ku fasiraysaa falanqeyntaasi? Waxaa laleeyahay Janeeska waxay barteen ciyaartii reer galbeedka oo ahayd in la isduleysto marka martida la isu yahay, awoodda la isu sheegto. Weliba markii hadda ugu dambeysay salaanta is salaamayeen, waxaa ka muuqatay kan China inuu bartay arrinta. Trump baa macnaha wuxuu sameynaya, mogtahay, markaasoo kana saa u qabanaya, kor u geenaya, markaasoo isaga gacanta kor saaraya. Almuhim, sidaad u aragtaa fadhigaasi? Khiyaano ma ku jirtaa mise normal caadi ahaan ayaa kugu muuqanaya? Kolley adduunka waxyaala marka qaarkiisa is leedahay yani waxba ma ahane ayaa la isu qabtaa, ayaa lagu baashaalaa, ayaa yani qofba qofka kale awoodiisa ugu sheegtaa. Marka kursigan maxaa kaaga muuqanaya markaasaa u fiiriso ama In la gaabiyey midkooda ama midkooda barkinta in loo shuuqiyey oo saasoo kale laga dhigay. Taasi waa taa, halkaasaan ka bixinaa. Xalay duqeyn ayaa dhacday oo ay Israa'iiliinta ay ku tilmaameen in ay ku beegsadeen hoggaankii ugu sarreeyey ee Xamaas, Ghazana joogay. Arrintaasi waxaa maanta xaqiiq ah marka in nacamhaa beegsigaasi wuu dhacay oo way dileen Cizidiin Xadaad, waana kaasa janaasadiisa. Marka maxaa lagu arkay? Shacab caadi ahoo tiro badan, kolay dagaalyahana Xamaas ah ku jiray, shacabkaasay ka mid ahaayeen, ayaa janaasada waday oo ay halaqabsigoodana ahaa "Waa kii Israa'iil ka oohinayay, waa kii Israa'iil ka oohinayay", wixii la midka ah. Falanqayaashu waxay leeyihiin hoggaankii ugu sarreeyey Xamaas in la dilay oo janaasadii shacab caadi ay jidka la maraayaan waxay muujinaysaa laba midooda: ima Xamaas in saa loo daciifiyey oo shacabkaas caadiga ay hadda la mid noqotay oo hadda waaba kaan janaasadii hoggaankooda ama iska wataan macnaha, ama ma ahan miya maadaama xabajoojin ay jirtay in ay si aan caadi ahan isu dhigteen. Hadda meesha lagu dilay asaga guri caadi u ahaa, inay si caadi isu dhigteen. Ninkan Israa'iil ragga ay ugu waaweyn ay raadinayso ka mid ahaa asaga un ma ahan. Isbuucyada lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, yani dagaaladii Iiraan iyo lagu mashquula ma ahan. Gaza duqeynaa ku socotay, waxaa laga leynayay hogaamiyaala laga leynayay. Almuhim, see kula muuqata adi, seed u arkaysaa ta? Halkaasaan oga tagayna ayadana.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Aanu imaano arrintan culus ee soo kordhaysa.
The United States has used the ceasefire to rearm our warships and attack planes. We have more than 50,000 troops, two aircraft carriers, dozens of
Waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay u isticmaaleen xabajoojintii dhacday horta inay dib isu hubayaan, number one. Taa waa la ogaa, cid walba ogay, Iiraan xataa way sameynaysay. Marka taa ceeb malaha. Waxay leeyihiin laakiin 50,000 oo ciidamo ah ayaa lagu diyaariyey areadaasi. Kow, labo, aircraft carriers oo ah maraakiibta diyaarada xambaara, yacni boqolaal diyaarada ah ayaa maraakiibta saaran yihiin. Destroyers ayaa jooga, maraakiibta sidaas oo kale gantaalada iyo waaweynka tuura iyo wixii lamidka ah. 5,000 oo marine ahoo gaar ah.
Destroyers and scores of warplanes on standby. This includes 5,000 Marines and 2,000 paratroopers from the 80
Almuhim, waxaa muuqata Maraykanka, Israa'iil horta arrinteeda way iska caddahay, maxaa yeelay muddooyinkan dhan waxay dhehaysay annaga wax noo macnaha ayaa noo harsan, dagaalkii ma dhammaanin kada. Taa marka meelay saaran tahay. Ama laakiin Maraykanka wuxuu u muuqday oo cid walba ay u arkaysay dagaalkan inay uga dhammaatay maadaama lagu jebiyey oonan ku laabanaynin. Sidaasay u muuqatay, yaa idinka dhamay inuu taagnaa ayay u muuqatay. Laakiin hadda waxay leeyihiin no, isdiyaarinaan ba ku jirnaba, xabajoojintan hee kaga faa'iidaysanayn aan macnaha meesha ciidamo iyo hub iyo adduun iyo keensano. Maxaa marka dhici doona?
New York Times is reporting our military is preparing for another round of attacks, this time more aggressive. The attacks can come as early as Monday. Additional Iranian military targets are on the table. That include
Waxaaba hadda la rabaa in la weeraro goobo kala duwan oo Iiraan. Maxaa ka mid ah?
infrastructure. The president still reportedly considering a special operations raid to pull out the nuclear dust.
Almuhim, alaabtii Asfahaan ka dhacday ee diyaaradihii intay aadeen la rabay in nuclearka ama uraniumta wixii ka harsan in lasoo qaado, xataa arrintaas naftirkeedana hee qorshaha oo ku jiraa. Goormay dhacaysaa? As early as Monday. Macnaheeda hadday dhici kartaa, caaway dhici kartaa, beriyay dhici kartaa. As early as Monday yacnihi waa sida ugu dhaqsiyaha badan, Isniinta ayay dhacaysaa. Ma kula tahay marka arrintaa inay tahay propagando ka nixin Iiraan inay ogolaato? Okay, wada hadalkaan ogolnahay, okay, waxaan ogolnahay saas saas saas. Saa ma kuu muuqataa? Maxaa yeelay aslanba dabeecadda Maraykanka laguma yaqaano iyo tan Israa'iiliyiinta weerar ay qaadayaan iyo waxay dilayaan iyo waxay burburinayaan inay dhahaan waxaasaan u soconnaa, kaasaan u soconnaa, goortaasaan galaynaa. Caadiyan ayagoo shib ahay buf balay sameeyaan. Marka hadda waxay leeyihiin targetyadaas iyo targetyadaasaan rabna inaan burburino, kaasi kaasaan ku laabanayna, saas saasaan sameynaynaa, waan isoo hubaynay, 50 ciidanaa diyaar ah, diyaaradihii dagaalka oo tiro badana diyaar ah, maraakiibtiyaa diyaar ah, Isniinta oo aan macnaha si u dhaqsiya badan u sameynaynaa kada. Adiga seed u aragtaa? Ma iska propagando caadi ah mise arrintan saacadaha soo socda waxaan sugnaa? Ilan waa saacado, Isniin marka la dhaho saacado una naga xiga.
Axadoo kaamil ah iyo saacadaha hadda inta ka harsan. Balsey kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.